Laakiin hadda ajandaha wuxuu ku saabsan yahay wax qaran waaye, sida aqalka sare iyo matalaadiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku saabsan yahay. Laakiin shakhsiyaad waa isdhaafi kartaan mugta inta baan ku qaadanaa marka.
Gudoomiye, haddaanu ka hadli karayn xildhibaankii qaran, haddaanu ka hadli karayn dhibka waddanka ka jira.
Ha, laakiin ajandaha ka baxaysaa, ajandaha ka baxaysaa.
Ajandaha kama bixin, guddoomiye.
Ajandaha ka baxaysaa, Senator Layla, raalli ahow.
Waa mahadsan tahay, laakiin aragti aan leeyahay. Guddoonka golaha aqalka sare, xubnaha sanatarada, howlwadeenada aqalka, xoghayaha, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, sidaad ogtihiinba ayaantan waxaa inoo socotay doodii ahayd aqalka sare iyo awoodihiisa. Saa ogtihiin, mudana guddoomiye, sanatarada ama maxay ahayday aqalka sare ama xildhibaanadaba xaq waxay u leeyihiin inay ka hadlaan ajandaha u yaalla mar walba. Waxaana maxay ahayday sharciga uu u siinayaa xildhibaanka ama sanatarka, xeer hoosaadka iyo dastuurkuba sida ay qabaan, inuu maxay ahayday aragtidiisa uu kusoo gudbiyo badhanka. Intaas markii laga soo tago, ayaan dhawey dood baa halkan ka dhalatay. Xildhibaan baan ahay, ajandaan ka hadlayay noo yaalay. Dee haddii maanta maxay ahayday qofkii xildhibaanka ah haddii uu toosintii qaranka oo isaga uu u dhaartay hadday noqotay eed oo lagu dabagelaya xildhibaanka aragtidiisa, aanu soona gudbin karin, aanu dowladdii toosin karin, aanu maxay ahayday dhaliili karin, dee dhibaato meesha taalla ay leedahay. Waxaan aada uga xumahay anigoo ah xildhibaan qaran oo u dhaartay dalka Soomaaliya in aan ka hadlay doodii daraatoole, oon ahay weliba hooyo dhiban oo dalka ilmaheedii u ogolaatay inay kula noolaadeen, oo maxay ahayday qaraxii daraatoole dhacayna ku waxyeelowday, anigoo siyaabo badan uga hadlaya maxay ahayday arrintii dhacday, in la igu dabagalo oo dowladdu qarash ku bixiso in la i ajaa'ifeeyo oo la igu sheego Al-Shabaab, oo maxay ahayday la igu yidhaaho weliba gacan bira ayaa lagugu soo qabanaya.
Wax yar, Senator Layla.
Gudoomiye.
Ha, laakiin is-eedeynta iyo hadda ajandahayna ma ku saabsaneen.
Gudoomiye, way taallaa.
waxaan ka hadlaynay wax qaran.
Gudoomiye, adaan kugu yidhi, adaan kuu xilsaaray guddoomiyaha iyo golaha aqalka saraaba waxaan u sheegayaa.
Ha, laakiin Ha, laakiin shakhsiyaad is weeraray meeshaan maxkamad ma mugta. Shakhsiyaad is weeraray haddii is weeraraan waa lagu dhaliili karaa, adigana wax baad dhaliili kartaa.
Gudoomiye,
Laakiin hadda ajandaha wuxuu ku saabsan yahay wax qaran waaye, sida aqalka sare iyo matalaadiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku saabsan yahay.
Gudoomiye,
Laakiin shakhsiyaad waa isdhaafi kartaan mugta inta baan ku qaadanaa marka.
Gudoomiye, haddaanu ka hadli karayn xildhibaankii qaran, haddaanu ka hadli karayn dhibka waddanka ka jira.
Ha, laakiin ajandaha ka baxaysaa, ajandaha ka baxaysaa.
Ajandaha kama bixin, guddoomiye.
Ajandaha ka baxaysaa, Senator Layla, raalli ahow.
Waa mahadsan tahay, laakiin aragti aan leeyahay waanaan hadlayaa, guddoomiye. Haddii la iscaburinayo sidee loo hadlaya? Qofkii xildhibaanka ahaa mana doodi karo, mana hadli karo. Waraa dadka shicibkaana see u hadlayaan, ma noo sheegi kartaan?
Maya, hadda halkan qof kuma jawaabi kartid. Adiga fiiri, golaha joogtaa, golaha dhexe ma qof ugu jawaabay?
Guddoomiye, golahan waan ka hadlayaa, wixii jiraanaan sheegaya.
Ma shakhsi ha ka hadlan hadda.
Shaksi maba sheeginba ilaa hadda, shaksi ma sheegin, dowlad baan sheegay. Dowladdana anaa ku jira, anaana ka mas-uul ah, guddoomiye.
Maya, hadda ajandaha ma ku jirto.
Haddii la iscaburinayo hana loo sheego.
Ay soco waaye, ajandaha, laakiin ajandaha ku jiro. Ay soco waaye, ay soco, ay soco waaye.
Horta maxay hayday, xildhibaanaan nahay. Waddanka horta aan ka shaqaynaynana Allaha inoo barakeeyo. Waxaa arkaysaa guddoomiyahaygii baaba dood qaba intaan cid kale la gaadhin. Maxaa la sameynaa marka? Intaa markii laga soo tago, aniga xildhibaan baan ahay, ajandahan ka hadlayaa, toosintaan ka hadlayaa, maxay ahayday, codka shicibkaan halkaan u fadhiyaa oon ku hadlayaa, kii dhiban iyo kii wax tirsanaya iyo kii dheef qababa horta anaa matala. Kusoo dhawaada marka hore. Intaa markii laga soo tago, magaalo madaxda Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay inaan cidna laga xigin, xildhibaan qaranna aan u ahay. Laakiin haddii qabiil ay noqoto bahashii oo maanta xildhibaankii hadla oo maanta ama toosin ka hadla ama maxay ahaydey in dhaleecan ka hadla uu noqonayo Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay. Wal in madareel dee macadowgaan iska ilaalinaa mise ciddaanu u shaqaynayno aanu u dhaaranay baanu iska ilaalinaa? Horta ma noo sheegi kartaan middaas? Intaa markii laga soo tago, aniga waxaan ogolaaday inaan ku noolaado magaalada Muqdisho, ilmahaygu ku noolaadaan, Ilaahay ma ku darnaaday ee aan ka shaqeeyo nabadda magaalada iyo amniga waddanka oo dhan. Intaa markii laga soo tago, saa ogtihiin maanta dowladda runtaa laysu sheegayaa, ninkii xanaaqi karana waa xanaaqayaa, kii igu jeclaan karana horta wuu igu jeclaanayaa. Dowladda Soomaaliya wax la iskula xisaabtama ma jirto. Ninkii agaasimo laga dhigo iyo kii agaasimo waaxid laga dhigo iyo kii xildhibaan ah iyo kii wasiir ah iyo kii taliya ciidan ah, horta intuba markii loo magacaabo warqadda ay isku hubsadaan in la magacaabo, ay horta waddanka ka guuraan oy ka dhaqaajiyaan oo ilmahooda waxbarasho heer sare u raadiyaan oo caafimaad heer sare u raadiyaan. Waddankan haddii aanu ka shaqaynaynin, xubnaha dowladda aanay ka shaqaynaynin horumarintiisa, oo maanta markay ilmahoodii joogaan oo wax ku baranayaan oo caafimaadkii ay ka helayaan, nin walba wuxuu raadin lahaa horta meeshii caafimaad ugu sarreysay waddanka in laga helana wuu raadin lahaa, waddadii ay mari lahaayeen inay amni noqoto ilmihiisana wuu raadin lahaa horta marka koowaad. Laakiin maxaa dhacay? Mar allaale markii meel laynoo magacaabo waxaan lahaynaa inteen ku noolaan karnaa? War waddankan haddaynaan ka shaqayn karayn oo inaan amnigiisa ka shaqayn karayn oo inaan caafimaadkiisa ka shaqayn karayn oo inaan waxbarashadiisa ka shaqayn karayn, ilma adeerayaalow, ummadda Soomaaliyeed run aan u sheegno, runtana aan isu sheegno innaga. Dowladda haddaanay kula xisaabtamin dadka ay xilalka u dhiibayso waxa ay yihiin iyo waxay waddanka usoo kordhinayaan, ilma adeerayaalow, qarax joogtada iyo qorax joogtada u baahan ee wax u soo baratay ee u soo rafaaday ee u soo dhaawacantay ee dagaal sokeeye ku soo galay, waxa loo dhiibo hanana lagu aamino, kuwaas hana wadaane. Middaas horta intaasaan ka leeyahay. Laakiin nin yidhi maanta hadday magaaladan wax ka dhacaan la iskuma halaynaayo, gaari buruufaan wataa, horta waddankaa laguma maamulaayo. Ana horta waddanka haddaa madaxweyne ka noqon lahaa waxaaban dhihi lahaaba gaari buruufna kama soo degi karo. Maxay ahayday, nimaan ilmihiisa meeshaan wax ku baranayna ama caafimaad aan ilmihiisa halkaan ku raadinayna waxba umaan dhiibeen horta. Laakiin waan ka xumahay nasiib darrada ina gaadhay, innagaan isku kalsoonayn, waddankeennii ku kalsoonayn. Ilma adeerayaalow, anigu waxaan ahay naag horta waddankeeda ku kalsoon oo qorax joogto ah oo aan maxay ahayday loona booteyn karin. Dowladdana waxay ku dhaliilaysa sharcigu u ogol yahay, waxay ku toosinaysana sharcigu u ogol yahay. Wixii iska hadlaa ha iska hadlaan, laakiin aqalkan iyo waxaan usoo laabanayaa iyo arrimihiisa. Ilma adeerayaalow, dowlad ayaynu nahay, ummad Soomaaliyeedna indheheena soo wada eegaysaa inaynu isu jawaabno oo aynu isqaqabsanno. Maalin walba guddoomiye halkan xildhibaankii aragtilena uu yidhaahaa aamus oo abuse horta number one meesha ay ka tahay weeyaan. Marka ilma adeerayaalow, horta marka hore aan isku kalsoonaano, aynan ka shaqayno wixii shaqadeenna ay tahay. Intaas markii laga soo tago, sanatarada waxay mas-uul ka yihiin dowladda dhexe iyo dowladda federaalkay u dhexeeyaan. Horta waxaa nasiib darro ah in xildhibaanada sanadkan jooga ay noqdeen asal madoorshe. Wallaahi markii runta laga hadlo, sababtoo ah xildhibaanadii baarlamankii 10aad ama sagaalaad ama sagaalaad.
Sanatarada sharafta leh aan is dhegaysano. Qofkii hadal qabo maalinka yimaado.
Walaalayaalow, inta meesha aan taaganahay Wax badan ba idinma hortaagnaana, maad dul qaadatiin, runtu way qadhaadhahe. Horta xildhibaanada hadda jooga sidaan sheegay waa asal madoorshayaal. Fikraddu waxaa ka dhaadhacsan ah nin walba soo noqon maysid, horta maxaad aruursanaysaa?
Ilmaadareyaalow, kursiga horta Ilaahay baa bixiya, laakiin waddankan waad u dhaaratay oo yoomalqiyaama lagu weydiinayaa wuxuu yahay.
Sanatarada sharafta leh, adigoon ku xadgudbaynin sanatarada, ilaali, ha ku xadgudbin sanatarada. Waa mahadsan tahay. Aniga habdhowraan ahay, waajibka iga saarana waxaa qayb ka ah inaan la isku xadgudbin sanatarada ay ku xadgudbin.
Waa mahadsan tahay.
Senator, raalli ahow.
Habdhowr anoo kaa xishoona, weliba gabadh aad tahay.
Senator Layla.
Intaa.
Adiga Senator Layla sog, adiga haddii naqan lagu toosanaa ajandaha aad ka baxda, waa ka baxda lagu dhahana, waxaad leedahay waa la abuse garaynaya. Hadda meesha annagana nidaam iyo waxaan u fadhinaa iyo ajendaan u imaanay. Hadda adiga waxaa la rabaa, annaga waa kaa xishoon inaan marabno inaan mataqaana waxaa waaye adiga kugu xadgudubno, adigana anagu xadgudban, golahana ku xadgudban, sharcigana ku xadgudban. Marka waxa loo yimaaday ka hadal. Waqtiga kusii, walaa waqtiga kusii. Haddii lagu hadlana waxaa u malaynaysaa in adiga lagu xadgudbaya.
Guddoomiye, waxaan u malaynayaa arrintii in qorax joogtaa ku dhibtayoo markaa soo dhowow aan ku leeyahay adiga laftigaada, guddoomiye. Intaa markii laga soo tago, ilmaadeerayaalow, mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyadda ina saaran waxa weeyaan aynu waddankan si sharciya aan ku wada noolaano oo ummadda si sharciya dee nin walba wuxuu dhigaya ha ku dhaqaaqo. Dowlad goboleedyadii mandatekooda hadda wuu dhammaaday intaynu ognahay. In maxay ahaydee laba maamul goboleedna waad arkaysaan inay bannaanka joogaan. Mas-uuliyad innaga inaga saaranta waa inaan qaadanaa roorka aynu ku leenahay oo ah inaynu dowladda dhexe iyo maxay ahayday dowlad goboleedyada aynu bal asalma doorashayaalka intaynu iska dhaafno, aynu madaxweynaha kula xisaabtanno, aynu maxay ahayday maamul goboleedyada wixii khalad leh aynu kula xisaabtanno. Dee haddii la yidhi nin walba ha fadhiyo, horta kursigu waa macaan yahay oo Afrikaan baynu nahay, horta nin walba ma ogola in kursiga uu ka kaco markuu kursiga ku fadhiisto. Marka waxaa la rabaa bal ilmaadeerayaalow, innaga waddankii u dhaaranooyo maanta, bal odayaashii oo aniga aan ugu yarahay ama gabdhihii ka mid nahay, bal intaynu kacno waddanka xaaladiisa aynu dib u eegno. Qoraalkana ha lagu daro awoodaha aqalka iyo waxa uu qabanayo iyo maxay ahayday inuu la xisaabtan rasmiya in la helo, oo maamul goboleedyadii maanta way iska taagan yihiin, madaxweynayaashii ma haystaan maamuus dhab ah, because dadka sharci baa kala reeba, sababtoo ah qof waqtigiisu dhammaaday nina maxay ahayday culays iskama saaraayo. Ilmaadeerayaalow, soo dhawaada. Doodaydii waan dhiibtay, aragti wixii aan lahaa waan dhiibtay. Xildhibaanada iyo guddoonkana waxaan uga fadhiyaa caasimadda Soomaaliya caasimad la wada leeyahay oo xildhibaano laga wada yahay oo aan u doodi karo inay tahay iyo inay caasimad qabiil ku dhisan. Weli waxaan aaminsanahay anigu dadka qabiilada ugu sokeeyo caasimadda sheegan kara inaan ahay, haddana sheegan maayo, ummad Soomaaliyeed bay u dhexaysaa. Waxaan rabaa marka in bal Al-Shabaab baa la igu tilmaamay aniga, bal inaad doodaas waxaad ka soo saari kartiin, bal inaad ka soo saartiin aan u baahanahay. Guddoomiye, haddaan kugu xadgudbay, anigu qorax joogtaan ahay oo xoogaa qorax badan baa igu dhacday, ii dulqaado, soona dhawaada dhammaantiin.
Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud.